Wasaaradda kalluumaysiga ee Puntland ayaa goob fagaara ah waxa ay ku gubtay shatiyo kalluumaysi oo ay sheegeen in wakhtigoodii u dhacay. Waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale noo eegaya.
Wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka Puntland ayaa meel fagaaraha ku gubtay waraaqo shatiyo ah oo ay horay u isticmaali jirtay wasaaradda kalluumaysiga Puntland, balse hadda ay ka guurtay shatiyadaasi iyada oo la timi shatiyo cusub. Goobta lagu gubayay waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Puntland, agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda kalluumaysiga Puntland. Agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga Puntland Farxaan Cali Xirsi oo goobtaasi ka hadlay waxa uu mahad celiyey shaqaalaha wasaaradda kalluumaysiga Puntland.
Bacdalsalaan, maanta waxaan halkan isugu nimid insha Allahu tacaala inaynu gubno shatiyaal warbixintooda badankooda ee muddo soo socotay, kana kooban 212 shati oo ah shatiyadii hore loo isticmaali jiray ama wasaaradda kalluumaysiga kheyraadka badda hore u isticmaali jirtay, balse ay ka guudhay in muddaana yaalay oo loogu talagalay inay soo gaaraan si loo gubo. Shatiyaashaas 212-ka ah waa kuwo moodalkii hore wasaaraddu isticmaali jirtay ah, la soo xareeyey, ma laha koobi. Kuwa hadda ka dambeeya oo hadda aanu isticmaalnaa waa ka duwan yihiin sharci ahaan oo koobi bay leeyihiin. Marka shatiyadan waa shatiyadii maadaama laga guuray loogu talagalay hadda in la gubo lagana maarmay. Sidoo kale waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo oo wasiirka hortiisana aan ka sheegno, shatiya waxaa jira 11 shatiya oo ay ku socoto ama ahaa shatiyadii horay ayaantii dhowada xaaladdu ka jirtay wasaaradda ee la soo xareeyey, saldhigga booliskana yaallay, haddana khasnadda wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda ku jirta. Shatiyadaas waa shatiyo 11 ah. Maadaama la yidhi kiiskii arrintii weli way socotaa, iyaga waxaanu dib u dhignay inaanan gubin ayagii labadii buug ee ahaa mariin buuggii iyo collector buuggii oo labaduba dakhli hoosaadka wasaaradda iyo caddaynahayay iyo qiimaynta ahaa. Haddana insha Allah.
Mustafe Maxamed Cismaan oo ka socday xisaabaadka guud ee wasaaradda ayaa sheegay in wasaaraddu ay xilligan ka gudubtay shatiyada maanta la gubay.
Maadaama ayn shatiyadatan ahayn kuwo ah aan harayn koobi aysan lahayn, waxaa la keenay kuwo casri ah aanan la koobiyeyn karin, aanan koobi laga samayn karo, raadraacna leh.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka Puntland Faarax Maxamed Cawaashe ayaa sheegay in wasaaraddu ay hiigsanayso qorshayaal ay ku shaqayn doonto oo xilligan loo diyaariyey.
Ta ugu weynoo looga guurayna waxa weeyaan warqad koobiyo ka haraysa ma jirin oo keligooday ahaayeen, oo waxay noqonaysa in doontii ama markabkii keliya la siiyo. Arrinta waxay qayb ka tahay shaqada ballaaran ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ay bulshada reer Puntland u hayso, taasoo aan u diyaarinay qorshayaal badan, insha Allah ummadduna arki doonto dhowaan. Waxaa nala jooga oo dukumentigan soo hubiyey oo diiwaan gashaday xisaabaadka guud rag ka socda iyo hantidhowrka guud oo iyagu soo baasgareeyey oo soo gudbiyey. Insha Allah sida aad saakana la socoteen, suuqa kalluumaysigan soo rari doonaa insha Allah. Wasaaraddu waxay u diyaarisay suuq casri ah oo kalluumaysatadii la keeni doono insha Allah. Meesha hore amnina ma ahayn, nadaafadna ma lahayn, waa ka soo wareejinay. Marso doomaha ku xirtaanna waa loo diyaarinayaa insha Allah, oo tii hore waa laga rari doonaa. Arrintaas iyo qorshayaal kale waxay qayb ka yihiin barnaamijyada ay bulshada u hayso wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Waa mahadsantiin.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.